Halkani waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada warkeennii labaad iyo barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Shan dalood u boqoosho oon beledkeenna ahayn, haddaad bowga jeclaato ama aad u badheedho, waxaa kuu basrinaysa reexan waa ballanteenna. Laba waa isku baab, waa berriga Afrikaan, saddexna waa bari hoose. Waxaa biiro ku raaca shixnado badankooda beledkoo dhan adduunka, hadday taalo badweyn badqabkuugu dhex keenta baradaada dhexdeeda ee reexaan bowga u doono. Xukuumadda Baariis ayaa sheegtay inay madaxa ka jartay 60 ka mid ah kooxaha ka dagaalama dalka ay askartu dhowaan ku habsatay ee Burkina Faso. Faransiiska ayaa sheegay inay duurka ku wiiqeen ama ku naafeeyeen kooxaha calalka madow ee Daacish iyo Alqaacida, isagoo intaa ku biiriyey inay digaandigaha ka dhigeen birya baaruud waxay lahayd kooxdani. Faransiiska ayaa sheegay in la gabraaran doono kooxahani. Kooxaha calalka madow ee Daacish iyo Alqaacida ayaa dalkaasi guluf ka waday tan iyo gugii 2015, tiyo ay dhowaan diriirta ay halkaa ka berinayaan ay sahatay in wambarka laga hudiyo madaxweynihii hore ee dalkaasi Hebelka Kobore. Geesta kale, dowladda Maali ayaa iyaduna niibta u dhiibtay danjarihii Faransiiska uga ceelhayay halkaasi, waxayna ka dalbatay inuu dhabarka jeediyo, socodkana hoosta ka xado intaanay xeedho iyo fandhaal kala dhicin. Xukuumadda Waagaduugo ee ay dambaabaan nimanka maryaha caarcaar kala xidhan ayaa danjarihii Faransiiska ee halkaasi ku sugnaa u qabatay inuu haylihiisa ka urursado 3 caanamaal gudahood. Tan ayaa timi iyadoo waayahan aanay isku sanbanaanayn dalalka Afrika iyo dalka Ilaahay looga beebeystay ee Faransiis. Dhinaca kale, waa hore danjirihii Faransiiska uga ceelhayay dalka Malaawi oo tamashle ku maraayay haadla iyo bacaadla ku yaala kaymaha dalkaasi ayaa la sheegay inay gacmaha ka buuxsadeen kooxo gabraarata ah oo jiqijiqisyada ka ugaadhsanayay hadba wixii yac iyo atoor ah ee ay hilaadiyaan si ay u soshaan. Waxaa la sheegay inay budhcaddu mar keliya ku war heleen saan cadaalad diircad oo dhex saqaafaynaya kayntii jiqda ahayd. Kooxdaasi gabraaratada ah oo aan maalinkaas ku salaaxin ayaa awlax maliidaysan kala ayaansaday, iyagoo wadnaha ka taagay fallaadh danjirihii Faransiiska ee dalka Malaawi. Waxaa la sheegay in gabraaratadu ay habeenkaas uga dhignayd inay loogteen goodir xaydh la dhaqaaqi waayey. Labada dowladood ee Malaawi iyo Faransiiska ayaa arrintaasi ka wada jalbeebtay, gaar ahaana dilka danjirahan, kaasoo laga sheegay dowladda Maali inay ka codsatay inaanay haynin magta iyo diyada danjirahani kaymaha lagu qashay, balse ay xukuumadda Baariis iyaduna ay shidhaysato danjirahooda ku sugan waabta doonyaqaad ee Baariis. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii carre edege. Dowladda Ingiriiska ayaa wada qorshe ay ku dumayso gaasas ciidan ah oo ay taaranayso dalka ay birtu dul saaran tahay ee Ukraine. Dowladda uu dambaabo ninka timaha yixda leh Boris Johnson ayaa la naawilaya in caalamaalada soo foolka leh inay camaaryaley u dirto sidan iyo Kiev. Xukuumadda Faranji ee Britain ayaa la sheegayaa inay ciidankan oo ku jooqan bir iyo baaruud kala jaajaad ah ay u dalandoolin doonto sida ay u soo taaban lahaayeen ama uga warkeeni lahaayeen halka galowgu ka dhiilaabayo ee qaydka u dhexeeya labada dal ee Ukraine iyo Ruushka. Dalalka reer Bogox ayaa wadnaha farta ku haya, iyagoo ka baqdin qaba in Bilaadamiir Putin uu rabadin iyo raasabaad ka dhigo Ukraine ama beri baa la yaalay. Ruushka ayaa sheegaya in aanu dan iyo heello midna ka lahayn duulaan uu ku ekeeyo dalka uu muruqa ku weyn yahay ku haysto ee Ukraine, balse reer galbeedka ayaa sheegaya intaasi ay tahay geed iskuloohid iyo war malagii galay oo Moscow aanay ka labalabayn doonin inay Ukraine ka dhigto in jiifta iyo in joogta. Ciidankan oo Ingiriisku halkaas u dirayo ayaa ku biiri doona kana mid noqonaya col reer galbeedku waayahan halkaasi ku soo daldalayay, iyadoo xiisadda qaydkan ka taagan ay noqotay mashruucii Faanoole oo aan fariba ka qodnayn. Dhinaca kale, siyaasi Salebaan Xagla Toosiye oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka shacabka Somaliland oo maanta kula hadlayay ceelka Hargeysa qolyaha wararka goofaadhiya ayaa shan furood iyo calaacal siis lihiya ugu dhiftay xogayaha guud ee xisbiga ah dadka xagga ah, kaasoo dhowaan ku daliigeeyey hadallo ransi iyo isugu jira raabaqaad la beegsaday duulka ururada furtay. Xagla Toosiye oo ka dhaqaaqaya halkii uu hadalka ka bilaabay ayaa yidhi: laga yaaba in xisbiga Waddani na moodo wax beri laydinku xaman jiray ama laydinku xiriiri jiray. Wuxuu sheegay inaanu iyaga moodin kolkii Cabdiraxmaan Ciro uu yabyabay xisbiga Waddani ee uu lugna dibadda dhigay midna gudaha kula jiray, isla jeerkaasna uu sidigta isku maalayey, taasoo aanay dadku kala lahan jirin inay yihiin kaalin yar xukuumaddii xilligaasi lahayd xayiigteeda. Wuxuu sheegay Xagla Toosiye in haddii laga tegi waayo uu xilligaasi uu soo joogay Waddani oo arrintaasi ku caddahay. Wuxuu sheegay inaanu muddo aan fogeyn uu xisbiga Waddani dib ugu soo noqon doono urur siyaasadeedkii ay shalay ahaayeen, ama afka ciidda ha daraan ama ha soo baxaane. Wuxuu sheegay inaanay tamar iyo tukur badan iskaga lumin wax badan oo ay wax ku qabsan lahaayeen ama intan ka tooxroon.
Wuxuu ku booriyey inay iska yareeyaan quraaradaha la iska arko ee ay tuban yihiin gabalkii dhacay iyo waagii guduutaba. Wuxuu sheegay inaanay dowladdu gacanta ku haynin soo saarista cidday doonto iyo diidista cidday doonto, balse taasi u taallo dadweynaha iyo bulshada Somaliland. Ugu dambayntii wuxuu intaa ku biiriyey Xaglo Toosiye inay iskaba dhici karto in Waddani soo laabto, isla jeerkaasna loo baahan yahay sidii la isaga dayn lahaa bayrta, buyuurta, baqdinta, saska iyo salalka xilligan lala soo dirsay.
Ma wanaagsana qof weynoo mas-uuli in uu group ama urur ama qof aflagaado hawada u mariyo. Aflagaado layskuma laha. Waan maqlaya xogeyaha ururka xisbiga Waddani oo dhowaan urur noqon doona sida sharcigu dhigayo, oo nagu sheegaya inaanu nahay buulhunguri ama nagu sheegaya in dowladda aanu u shaqaynayno. Ma nihin buulhunguri, xukuumaddana uma shaqaynayno. Waxaanu nahay muwaadiniin xaq u leh inay furtaan urur, sidii shalay xaqii shalay siiyey Cabdiraxmaan in uu furto Waddani, kii uun baanu anaguna laftigiisa isticmaalayna. Shalay sida wararku igu soo gaarayaan, Cabdiraxmaan markii uu Waddani furayey waxaa lagu lahaa dowladdaa wadata iyo waa buulhunguri. Marka tii uunba marka waa isaga dulqaadanaynaa. Lakiin saaxiibaday waxaan leeyahay, idinkaa muddo soo jiray, saan maalin horeba sheegay, idinkaa xafiisyadii iyo magaranaysaa nidaamkii o dhan idin dhisan yahay, taageerayaal badan baa haysataan. Annagu waa cusubnahay. Waxa weeye kalsoonidu iyo idinka lumin. Waa laga yaabaa Ilaahay baa waxaan qora oo qalinka hayee in idinkoo sida iminka atiin ka wacan oo dadku mar labaad mandate-kii idin siiyey inaad soo noqotaan. Haddii dadku aanay idin rabinna, soo noqon maysaan. Xukuumadduna, saan maalinta horeba sheegay, ma hayso iyadu awood ay qofka ururkiisa xisbi kaga dhigto. Awoodda Ilaahay baa awood leh, lakiin shacabkay gacanta ugu jirtaa. Haddii shacabku ay annaga noo arkaan inaanu nahay buul hunguri, dee iyaga u taalaha inay marka shacabka ayaanu kulligayo u tegaynaa, idinka iyo annaguba iimaansada. Annagu shacabka waa iimaansanayna, wixii nagaga yimaadana waa diyaar baanu nahay inaanu.
Ugu dambayntii daawade, Buuhoodle weyniyo shaxdii baabulaa degay ee baraagaha halkii laga qoduu beeg u jiibsaday. Wararka ka imanaya magaalada Buuhoodle iyo deegaamada Qorilugud iyo inta ka dhaxaysa waxaa ka aduurdhabaya warar isjiidhaya ama foodda isku dhufanaya. Sidoo kalena waxaa laga dareemaya halkaasi dawaq iyo maskax fareed. Waxaad dhowaan ku arkayseen baraha bulshada iyo ililaha laga dhuugaalo wararka warbixinno jah wareersan oo la garan la'yahay dhan loo qaado. Arrimahaasi waxaa la sheegay inay ka mid yihiin in guddoomiyaha gobolka Buuhoodle u caadaystay buuq, xadhig maran iyo been abuur, kuwaasoo uu ku midab doorinayo magaalada Qorilugud oo uu kaga dhacay banaanbixii lagu taageerayay doodii baarlamaanka Faraji ee Britain ee ka dhacday magaalada London. Sida la sheegay, cidda la baritaaraysa ama ay isugu joogtaa waa badhasaabka Buuhoodle dibad wareegga ah ee waxaa ka mid ah duqa magaalada Qorilugud iyo xubno ka tirsan ganacsato iyo odayaal fara ku tiris ah iyo in kaloo ka tirsan dhusbuqyo iyo weliba xoogaa maraan ah, kuwaasoo Qorilugud caan ku tahay. Waxay dhammaan isla garteen in magaalada dadka tirada leh isugu soo baxay ee lagaga jiro farxadda iyo dhasalaalaqa xaddigaa leh ay tahay magaalada Buuhoodle gudaheeda, taasoo mar hore laga dareeriyey ama laga hudiyey Somaliland calankeeda daayo xataa wax ura, kuwaasoo loo kala caydhiyey afarta beenajaho. Dhinaca kale waxaa la sheegaya in halkaasi ka talinayso maamulka Puntland iyo dowladda Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo iyaguna halkaa ka tooqaya wadaadada timo weyn, wadaadada tabliiq, kooxaha salafiyiinta, maleeshiya beelado iyo weliba waxyaabo kale ama beryo Xirsi Colow. Waxaa kaloo jira in badhasaabku la soo xidhiidhay warbaahinno kala duwan oo ceelka Hargeysa ah si banaanbaxa Qorilugud loogu dhalangudiyo Buuhoodle gudihiisa oo isagu nafta ka soo foolariyey, iyagoo ay kula socdaan odayaashani inay xoogaa lunsi iyo qarbiidhis ah ama mooraduuga ku sameeyaan dadka soo taagtaagan. Ugu dambayntii, ilaa iyo maalintii uu maray Qorilugud ee loogu geystay xoogaaga hurbuusooyinka, waxaa deegaanadaasi galeen buuq, wareer, dayow iyo iska horimaad aanay muuqanin meel lagaga soo horkalaabanayo inta uu ninkani joogo. Sidoo kale wuxuu qalin cas mariyey dhammaan maamulkii matelaya gobolka Buuhoodle ee xafiisyada ugu tegey, wax dambana ma soo saarin ama ma soo kordhin. Haddaba dadku waxay sheegayaan in haddii aan ciyoon ama dhaqso oo looga qaban in laysku farasaarayo ama laysku faraxlan doono, ilan waa la yidhaahdaaye. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeega lacagta darabaysan ee Saadiya ii Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruu seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow.
Sabadii ka baxay lagu guuray subax maka suubiya rabow sare u qaad waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109* 9304303 * qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange, Suubiya Money Exchange.